Maqleen Ceerigaabaa dee huwan joogtaayoo ay ka qaylqaylinaysaayoo dagaal ka wadaa waa been.
Ciidamada karnaylka sidii.
Waa kuwa, waa kuwa, waa guurayeen. Aad ma guurteen? Bay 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 guureen. Hanagu soo noqonina, hay, hanagu soo noqonina, hanagu soo noqonina. Wuxuu gawaarina ma lahayn, tigay ku guurayaan, tigo tigay ku guurayaan. Wallaahi waddadaa ka soo galaysaa waa xidhantahay hadhow. Maanta waa idiin furantahay, guura laakiin.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonayaan yar inayn ka soo hadalo ciidamadii Garxajis oo la wareegay magaaladii Ceergaaba ahayd iyo Dhulbaahanta oo kasii qaxaya magaalada Ceergaaba ahayd. Dhulbaahanta wuxuu sii qaxaya xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Ciidankii Garxajis ee Muuse Ismaaciil ayaa la wareegay magaalada Ceergaaba ahayd. Dhulbaahanta magaaladii waa faaruqiyey. Naaleeye Axmed waa ka guuray magaalada Ceergaaba ahayd. Wuxuu uga guuray Muuse Ismaaciil buu uga guuray Dhulbaahanta magaalada Ceergaaba ahayd. Wuu ka qaxay. Wuxuu yihi Dhulbaanta, anigoo arkaya magaaladii Laascanood ahayd, miyaan xoog ku degnaanaya iyo gumaysi magaaladii Ceergaaba ahayd? May, waan guurayaa buu yihi. Dhulbaanta xamaamtiisi waa urursaday, way sii baxayaan dadku, way sii guurayaan. Marka horeba Dhulbaanta marti buu ku ahaa magaalada Ceerigaabo. Dhulbaanta wuxuu isii guuraya xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Dhulbaanta wuxuu doonayaa inuu isku dhufto Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonisa oo Garxajisa, inuu isku dhufto ayuu doonaya. Deedna Dhulbaanta halkaa ayuu doonaya. Garaadadii beesha Dhulbaanta nabadii ee odayaasha Garxajis oo Cadda Gudo ka kow ahaa ee nabadda ugu baaqay, garaadadii beesha Dhulbaanta way diideen, kamanaanay hadlin, way ka aamuseen. Aamusnaanta ay ka aamuseen waxay caddaynaysaa in ay diideen nabadii ee odayaashii Garxajis. Laakiinse Garxajis waa rag aan geelooga la dhacsan karin, waa rag aan dhulkooga la sheegan karin. Yah, Garxajis iyo Dhulbaante sanadkaa maanta waxay kala helaan ayay kala leeyihiin. Garxajis maanta loo biqi maayo. Siduu Ilaahay uga adag yahay ayaa Dhulbaanto ay uga adag yihiin. Maanta ayaa doonanteen qoodhii. Waar Garxajis waa rag aan la doondoonan karayn, waa libaaxa laydha jiifa. Dhinac walba Dhulbaantow waad wada degtaan. Sacad Yoonis baad iska celin kari laydeen idinkoo Dhulbaantaa. Markaasaad maanta doonaysaa Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor inaad doonataan, idinkoo iska celin kari waaye Sacad Yoonis oo dhinac walba aad wada degtaan ayaad iska celin kari weydeen. Markaasaad doonaysaan inaad maantana aad doonataan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor. Waxaad ka heshaan baad leedihin magaaladii Ceergaaba ahayd. Ninkii martida ku ahaa shalay ilaa maanta wuu iskaga baxay magaalada Ceergaaba ahayd. Dhulbaanta waa faaruqiyey, meheroodahoogii yaa way wada xidhan yihiin. Dhulbaanta isagaa nabad laga waayey. Nabadii uu magaalada Ceerigaabo ku noolaan lahaa Dhulbaanta isagaa diiday. Waar Muuse Ismaaciiliinta Ilaahay ka sokaysa iyagunbaa ka dambaabi kara. Nimankii Garxajis ahaa waxay Dhulbaanta ay dhinaca isku hayaanba waa la kala tegey. Marka dhulkaaga iyo hoygaaga lagugu soo doonto, daadeer ninka garab siin maysid, dhulkaagaa daafacaysa. Suldaanka Habar Yunis yah ayaa hadda hadlay oo yidhi annagu Dhulbaante nabad ka baryi mayno, Dhulbaante nabad aanu ka baryaynaa ma jirtee. Yaa waxaan u sheegayaa Habar Yunis yah inay deegaanadooda ay daafacaan, Garxajis inay deegaanadooda ay daafacaan ee Dhulbaante dagaalkiisa ay u diyaargaroobaan. Waa raggii Garxajis ah dagaal bay u dhaqaaqeen. Soonigii mar hore idiin sheegan idiin war, ilaa uu dagaalka uu Garxajis galo Isaaq midoobaya ama Isaaq dagaal gelaya ma jirto. Markii horena yah waa tii looga wixii Garxajis ka dhacay. Waxba anagu qaban mayno, waa walaaladayo, ceebtooda waxba sheegi mayno. Laakiinse maanta marka hooygoogii lagu soo doontay, nimankii Habar Jeclahaa ee qoodhahaa ee Dhulbaanta ka cabaadi jireen ee ka ooyi jireen oo kuwaa maanta u hiilinaya. Habar Jecle inay tahay qoodha Isaaq yah been been baan idiin sheegay. Bal sawiro Isaaqoonay Habar Jecle la dhalan lahayn, sidee Isaaq noqon lahaa? Nimanka maanta Dhulbaanta la yidhahda, nimanka maanta hortaagan ee maanta derbiga ku ah ee maanta meel alliya meel ay u leexiyaan ay laayihiin waa nimanka Habar Jeclo. Iyagoo sidaa Dhulbahanta u og ayaa haddana doontay niman kale oo Habar Jeclo la mida oo gidaara iyaguna oo Garxajis la idhaahdo oo Ilaahay dagaalka baray. Wuxuu Ilaahay Garxajis barayba waa dagaal.
Dagaal buu Ilaahay Garxajis u baray. Nimanka saafaraha looga gubanayo ayuu nimankii Dhulbaanta ahaa ay doonayaan dhulkooga inay dhayal dhayal ay ku qaataan. War magaalada Ceerigaabo qudha haddii lagaga jarayo Garxajis iyagaa leh, ka tegi maayaan dhulka. Siduu Dhulbaanta ugu dagaalamay magaalada Laascanood uu u sheeganaya uu lahaa anaa xaqle ka oo anigunbaa ka dambaabi kara oo shahaato kale kama dambaabi karo, ayaa Garxajis oo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukarna iyagu ay uga dambaabaan magaalada Ceerigaabo. Ninkii marti ku ah isagunbaa guuri, ninna nabadda laga bari maayo. Dhulbaanta nabaddu waa u dan. Dhulbaanta xabadda afka markaa laga geliyo, sidaa Habar Jeclo ay xabadda Dhulbaanta afka uga geliso, ay mar walba xabadda ay Habar Jeclo ay Dhulbahanto saasuun ula daba socoto, ay la dhacayso, nashtaasun ay ku hayso, Garxajisna nashtaa ha kaga saaro. Maanta waxaa la sheegaya ilaa shalay ilaa daraad in qoysas badan oo Naaleeya Axmed oo Dhulbahantii ay magaalada Ceergaabahayd ay iskaga guurayaan, waayo marka horeba martibuu ku ahaa. Warsangeli isagu sheedda ayuu ka daawanayaa, Isaaqan iyo Dhulbahantaan isku laynaya, Muuse Ismaaciil iyo Naaleeye Axmed oo Dhulbahantaa markay isku laynayaan magaalada Ceergaabahayd wuu daawanayaa, halkaas ayuu ka fadhiyaa. Warsangeli nabadiisaa u jaran. Warsangeli waa reerka markaa Harti la idhaahdo ugu nabadda jecel, waa niman aan dhibaato jeclayn, waa niman nabadooda iska jaqaya. Waxay garanayaan yaa nabad waxa ay tahay, nabad baa naas la nuuga leh. Dhulbaanta sanadkaa maanta yaa nabad waa laga waayey. Waxaa la yidhi ninkii joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Dhulbaanta guujii ay Goojacade ay ka gaadheen waa uga dartay. Cagaha dhulka Dhulbahanta kuma hayo, laakiinse Dhulbahante cagaha dhulka waa loo saari doonaa. Mar baa jirtay Dhulbahante uu sidaasoo kale uu awood isku budo, uu kibray, markiina waa tii Habar Jecla xasuuqday. Habar Jeclo waa tii xasuuqday deegaanada ugu badan ay ka qaaday. Deegaanada ay maanta Habar Jecla haysato yah kumay helin dhayal dhayal, dhiig bay usoo daasatay. Dagaalka Habar Jeclo iyo Dhulbaante soo kala dhex maray haddaan wax yar idinka xasuusiyo, marka hore Habar Jeclaa jabtay baa la yidhi, dagaalka ku jabtay. Markii dambe ee Habar Jeclo ay isu soo urursatay ayaa markii dambe Dhulbaante lagu jabiyey dagaalkii. Dabeedna intaasoo magaalo uu Dhulbaanta uu ka qaxay, uu ka cararay. Sidii ayaa Habar Jeclo ay deegaanada ay u degan tahay. Waata maanta bariga deegaanada ugu badan ee Dhulbaanta Habar Jeclaa degan. Haddana wuxuu waayey Dhulbaanta awood uu kaga qaato dhulkiisa Habar Jeclo. Isagoo sidaasa ayuu maanta Dhulbaante Harti biriq yar intuu soo bahaystay uu isleeyahay bal dhulkii uun bal inaad magaalo yarna hesho. Waa fashilmay Dhulbaanta, fashil buu ka qaaday. Maamulka yar ee taarta daran ee laga sameeyey xaafadda yar ee ku taala magaalada Laascanood ya waa shaqayn waaye. Dowladda Soomaaliya ee federaalka waxay ku tiri war wax dhula noola imaada, Sool maxaad ka haysaan, Caynaba, Oog, ya waxaasoo dhanba ma haysaan, barigeeyo dhanba ma haysaane, maxaad Sool ka sheeganaysaan? Habar Jeclo cayntan aad sheegaysaanna maba naqaanaba, cayntan maba naqaano, waa Buuhoodle, waa Buuhoodle, waa Burcay hoos timaada Tog Dheer. Deedna nimankii afkiibaa juuqda gabay. 2 yearskii loo qabtay sanad baa tegey, haddana sanadkii kalaa socda. Dhulbaanta waxba qacanta kuma hayo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ciidamada Garxajis ee bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ciidamada Garxajis ee Muuse Ismaaciil ay maanta ay la wareegeen magaalada Ceergaabahayd iyo Dhulbahanta oo magaalada Ceergaabahayd kasii qaxaya. Bal muuqaaladaas bilaa calig bal in yar ila daawada.
Waa gobolka Ceerigaabo. Hadday dadku maqleen Ceerigaabaa dee huwan joogtaay oo ay ka qaylqaylinaysaay oo dagaal ka wadaa, waa been.
Ciidamada karnaylka sidiis.
Kuwa waa guurayeen. Aad ma guurteen? Bay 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 bay.
Waa idin duubaynaa.
Waa guurayeen. Kala kala waa guureen. Hanagu soo noqonina, hoy, hanagu soo noqonina, hanagu soo noqonina. Wuxuu gawaarina ma lahayn, tigay ku guurayaan.
Idinka arkaya waa ciidamadii Muuse Ismaaciil ee Garxajis oo la wareegay magaalada Ceerigaabo ahayd. Yaa ninkii martida ku ahaa isagunbaa iskaga guuri. Waa Dhulbahanto oo kasii guuraya magaalada Ceergaaba ahayd.
Wuxuu Dhulbaanta usii guurayaa xagga iyo magaaladii ee Laascanood hayd. Wuxuu yihi Dhulbaanta anigoo magaaladeydii Laascanood arkaya, maxaa magaalada Ceerigaabo marti igaga dhigay? Xamaamtiisa intuu sidaa iskugu dhuftay, waa kuwa gawaadhida sii saartay, Dhulbaanta ka guuraya. War magaalada Ceerigaabo ninkii iska lahaa unbaa u hadhaya, Muuse Ismaaciil. Inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa ka dambaaba magaalada Ceerigaabo. Nimankii Warsangeliha iyagu way daawanayaan. Dhulbaantii Naaleeye Axmed waa faaruujiyey magaaladii, waa ka baxay, waa ka baxay ganacsi, macalaa ganacsigoogii way ka yaaceen Dhulbaantihii. War sida aad magaalada Laascanood Dhulbaanto aad uga dambaabtaan oon idinka cid aan ahayn aan sheegan karay, ayay Muuse Ismaaciilna magaalada Ceerigaabo ay u leeyihiin, iyagu ay sheegan karaan. Dhulbaanta riyo beena ayuu sawirtay. Sanaag waa SSC, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waabu iska sawirtayba. Soolna lama hayo, Caynna maba jirtaba, Sanaagna maba laba iyagu. War Garxajis meel kastay joogaan, Habar Yoonis dagaal ha u diyaar garoobaan Dhulbaanto. Garxajis dagaalka Dhulbaanta ha u diyaar garoobo. Dhulbaanta xabadda afka ka geliya. Markaad xabadda afka aad ka gelisaan ee Dhulbaanta baryaha xabadda lagala dhaco, markaasuu Dhulbaanta miirsanaya. Dhulbaanta qoriga yaa xabadda ayuu wax ku leeyahay. Dhulbaanta naxariis looma galo. Dhulbaanta naxariis way is eedaan, naxariista waa kusii kibraan Dhulbaanta. Nimanka Habar Jeclo yaa waxa ay Dhulbaanta ay xabadda afka ay ka geliyaan, saaxib uu keenaa Dhulbaanto. Habar Yoonis waxaan leeyahay, dhinac walba Dhulbaanta waad wada degtaan, xabadda afka ka geliya. Maanta rag geelooga la dhacsan karo maanta dhulkiina inuu maanta Dhulbaanta idinku qabsado yah waa adduunyo. Kursigan iska ilaawo horta Garxajisow, dhulkiina iyo deegaanadiina horta daafaca. Garxajis waa doorasho waa la gelayaay, bal horta heedha dhulkiina bal daafaca. War hadday tahay markii koowaad jarka YouTube-keed soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo lay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.